Shaqa la ii dir, shaqadaas.
Fiir.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul cizada shaqada soo qabatay ku dhaca, aniga lacagta waxay ka taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Day, fiir.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul cizada shaqada soo qabatay ku dhaca, aniga lacagta waxay ka taqaanaa.
Idinku shaqada ma taqaanaan. Shaqada la qabanaya anaa inii fasiraya. Dadku ma og tahay, annagu ma og tahay, kiiska waa baarnaa, waa la baaraa. Shaqada la qabanaya ma inii sheegaa? Shaqadu qaabkay ahayd ma inii sheegaa? Luusina sun ma wadata mase ma wadan? Idinkaa inii weydiinayaa comment kuley. Luusina sun ma wadata mase ma wadan? Anaa inay fahansiinaya qaabka, wax dhan baa inay fahansiinaya. Luusina soo sun ma wadan oo lama isha lagama reeban iyo qiic iyo wax daran. Shaqada waxay ahayd Habi markay gurigeeda geli rabto. Fiiriya hadda, fiiriya. Soo niman Luusina lama soconoo 10 ninoo soo lasma soo baxaysan. Kiiska iyo barnaamijka wax dhan waa lagu soo shaqeeyey. Fiiriya, waxaa la rabay Habi inta markay guri saa ugala rabto ama ay luuqsa u mariso, inta saa loogu soo biibo in sunta lagu buufiyo. Markay wax arki weydo ay dhacdo ee suuxdo, inta saa loo qabto, gaaro lagu tuuro, magaalada banaanka lala aado, intay xasuusan tahay iyo intay miir daboolan tahay fiidyaal laga duubo, la rakaateeyo, hadhowtana meesha lagu soo celiyo ayadoo nabad qabto, aan xagtin la gaarsiin. Maxaa laga hayaa hadhowto? Waxaa laga hayaa fiidyo baa laga hayaa oo la rakaateen lahaa. Shaqadu intaasay ahayd, laakiin way badbaadday, Ilaahay baa badbaadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqadu intaasay ahayd, wax kale inay sahayn baan ku yidhi. Markii Habi xabad halkaa loogu dhufto, yaa kuwinshabnaa noolaanaya mase waxaa noolaanaya kuwa dilay? Ma noolaanayaan dee, ma noolaanayaan, ma noolaa, way ogyihiin, ma noolaanayaan. Laakiin maxaa la rabay? In Habi Axmed fiidiyaal rakaataa laga duubo, la mishimo. Queen Jabrana ka dambeeyey. Anaa inii caddaynaya, Queen Jabraa ka dambeeyey oo ka dambeeyey oo ka dambeeyey oo nigu dhaa anaa kitaab gacanta gelina dee. Macnaha see idinku asagaa ka dambeeyey oo gabadhaas Habi Axmed Luusiino lacag soo siiyey. Waxaan rabay gabadha in la rakaatay. Fiidiyaal meelaha orday mujeedin la Luusiina la soo qarxiyey iyo waxaas iyo wax mujeedin. Wixii baa la rabay in lagu waxaa wixii baa rabay in lagu argudaa la rabay dee oo Habi la rakaateeyo. Queen Jabre ay dhalo weeye, wacala weeye oo xaasida oo midgaana oo aan waxba ku dhex jirin. Habi Habeenkii bay ku dhacday, xabsi bay gelaysaa. Queen Jabrane Sacuudiga ee meelahaas ku dhudhumanayaa. Maalintuu yimaado dee waa la qabanayaa, waa la xirayaa asaga. Dhulbahantaa marka la hadlayaa, Dhulbahanta waa reer weyn oo sharaf badan oo laadheerayaala. Dhulbahantow, waxaan Majeerteen ma matalo, nugana matalo. Waxaan magac Majeerteen u sheegtahay shakhsi ahaantiisa waxaa ku samaynaysaa idinka inii taallaa. Soo ninka gabadha niga mishimay ma aha oo u soo raacay Luusino oo yiri 10,000 baa bixinaya, soo maaha? Waxaa ku samaynaysaan waxa kale waa saas gabadhi ku dilaybi, gabadha saasuu ku dilaybi. Ma noosha hadda? Ma noole, waa badbaadiyey. War gabadha saasuu ku dilay, midgaanka midgaanku dhalay gabadha. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saasuu ku dilay. Nacala war wuxuu damiir xumaa, war wuxuu muxuu ahaa? Waryaa me noloshaydii iguma fiiri. Xeerka hartina kuma jidho, xeerka daaroomada kuma jidho, kuma jidho in gabar ina adeerta aa aamishintid. Wallaahi inuusan war waxaan anugu goormee arkay? War waxaan goormee arkay anugu gabar ina adeertiiso? Habi Axmed yaa ka caansan? Ma cid ka caansan baa jidha? Been isku sheegi mayne. Wuxuu rabaa inuu xiniyaha u qabtuu raba. Ka waran naag kale ay is hayaan buu leeyahay, isoo ii sheeg, ii sheeg, video kasoo duub. War waxaan muxuu ahaa dhaadhaankaa? Markaasuu leef soo gelayaayo, aniga kuma jiro, aniga kuma jiro. Sootaad habeenkii hore booteynaysay waryaa, sootaa lahayd ii sheeg Lucina, anaga iisha madaxa ii saaran tahay waa gabar, ii sheeg, ii sheeg muxuu ahaa anaga sootaa lahayd waryaa. Sootaa wax ballan qaadaysay oo lahayd ii sheeg 10,000 baa ku siinaya idhib, hataa codka shidaya. Caddeen waraa, caddeen baa la rabaa. Caddeen waa haynaa de, waa haynaa. Caddeen waa tan, caddeen waa tan de, caddeen waa tan. Tan maxay tahay? Maxay tahay tan?
Waxaa la ii ballan qaaday toban kun Shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat.
Tan maxay tahay? Maqal.
Okay.
Maqal, waxay leedahay waxaa laga ballan qaaday 10,000, shaqaa laga diriyaa. Maqal.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul ciidada shaqada soo qabateen ku dhahay, aniga lacagta waxay ka taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareeda Lusiina waa gacan ku
Aye, maxay tahay marka shaqada la qabanayo? Maxay tahay? Waxaa maqli jiray "Allow yaa habar diloo cararay." Waxaa maqli jiray wax "Allow yaa habar diloo cararay." Waxaa maqli jiray waxa dhuusoo qabta xaaramka ku noqdeen. Queen Jabra filinkii iyo wuxuu xirxiranayo dhan, adeer, waa fashilantay. Habi Axmedna gabar sharaf leh, cidna aanan maagin, cidna aanan ku darsan, dadka aanan ku xadgudbin, cidna aanan waxba ka sheegin weeye. Gabar miyigeeda ku jidha, Muqdisho joogta, Soomaalina oo xataa iska daaninoo gabar cayas xataa ma arag anugu, walaahi oo bilahnaan arag. Qofka moogta runtaa la sheegaa moogta. Muxuu ku keenaa asagu inuu gabadhaas mishimo lacag ku baxsho? Sooma ogid, sooma ogidin? Qofka bini'aadanka dhimasho waa geeyaa, geeri waa geeyaa. Qofku geeri waa geeyaa, qofku waa dhiman karaa, laakiin qofku sharaf xumo kuma noolaan karo. Sooma ogidin? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi idhib maaka, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegeyne. Qofku inuusan geeri waa geeyaa, laakiin qofku sharaf xumo kuma noolaan karo. Inaana wallahi inaana been idiin sheegine. Habi Axmed Jabra, Queen Jabra wuxuu ku fikiray, waa ku soo qabanaya Salmay. Habi Axmed wuxuu ku fikiray Queen Jabra in inta sun lagu buufiyo ee isha ee suuxdo, la qaawiyo, fiidyo laga duubo, la rakaateeyo, shafteeda cisigeeda lagu ciyaaro. Walaahi oo bilaahi oo tallaa ku fikiray, lacagtana kusoo siiyey. Muxuu ahaa eesha Luusine iyo 10-ka ninoo la socday. Midgaanka midgaanku dhalay, nacala midgaanku ku dhashay ku yaal. Adeer, midgaan baa tahay, anaa arrinta kuu sheegaye. Waxaana dhaqan u lahayn baa keenta meesha. Waxaan dhaqankaas anagu maba lihinba. War waxaan xaggee ka yimi? Muxuu ahaa waxaan? War waxaan muxuu ahaa? War Queen Jabra soo ii sheeg, muxuu ahaa? Habi Axmed sootay 2023, 24-tii wada socdeen, isku meel ku ceshay. See ugu fikiray asagoo gabarna adeertiisa inuu waxaas ku sameeyo? Seemuu ugu fikiray qofku? See qaabka ugu fikiray annaga noo sheego. Qaabka ugu fikiray annaga ha noo sheego. Naclaa midgaantii ku dhashay ku yaal. Ruuxa midgaansanaa Queen Jabra ii sheeg, muxuu ahaa? Hadda ii sheeg Dhulbahante. Hadda fiir Dhulbahante. Dhulbahante waa reer weyn weeye oo ii sheeg oo hartiya oo halkaa joogo, waqooyi bari maamulkooda haysto, halkaa laandheereynayo oo halkaas baashaalaya. Runta marka laga hadlo, in Queen Jabra gabadhoodii